Puntland ma sarbeebayo anigu, waa sheegi waaye ku nool. Waxaan rabaa, ayaguna waa og yihiin, annaguna waa ognahay, Allana waa og yahay in hoggaanka meeshaasi joogaahi ou maamulkaas deegaankaas ka jira ee dowladda ah ee dowlad goboleedka ah uu ka gooyey Soomaaliya dhinac walba, afka marka laga reebo dalka Soomaaliyan ka midnahay, jamhuuriyaddan ka midnahay in la yidhaah. Maanta la joogaahi maamulka Puntland iyo dowladda federaalka wax ka dhexeeya ma jiraan. Wax walba waa la jaray, waa la joojiyey. Communication kama dhexeeyo, wada shaqayn kama dhexeyso, wasaaraduhu ma wada shaqeeyaan.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walbo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisadda xooggan ee ka taagan maamulka Puntland, gurmadyo ciidan oo kala duwan oo si xooggan uga soconaya Puntland. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa deegaanka Xaafuun qabsaday, iyagoo gurmad dhanka baddaha ka heli doona dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hawshu cirka ayay isku sii shareertay. Ciidamo badan oo uu hogaaminayo Jenaraal Jamcaale, taliyaha guutada 54aad, ayaa diyaar garow ballaadhan wada, dhadhaaqyo xooggan ayayna ka kala wadaan deegaano kala duwan oo Puntland ah, ayadoo Puntland ay weli gacanta ku hayso hubkii ay dhowaan ka furatay ciidamada BSF ee isla ciidanka taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waan galaynaa, dhinacyo kala duwanna waan ka fiirinaynaa, waana faaqidaynaa. Dhinaca Somaliland, weli xiisadii waxaa taagan Fahiimo Quuje joogitaankeeda magaalada Hargeysa, iyadoo beelihii Somaliland ama dowladda wadalaha ay si weyn ugu kala jabeen. Waxaa ku kala tegay oo gebi ahaanba Fahiimo Quuje ay dhibaato weyn dhex dhigtay Habar Yunis iyo Habar Jeclo. Xaalku cirka ayuu isku sii shareeray. Habar Jeclo ayaa wacad ku martay Somaliland ay Fahiimo Quuje qayb ka tahay inayna kusii jireen, ayna ka tashan doonaan aayahooda wiilashoodii cadcaddaah ee Gooja Cadde gebi ahaanba dhibaatadaad ogeyd ka soo gaadhay ee Fahiimo Quujana ay mas-uuliyadda lambar one ka ahayd, inayna maanta wax ay ku cafiyaan ama wax wanaaga ay soo kordhin doonto una jirin, aynana Somaliland gudaheeda ay ka tahay Fahiimo Quuje dembiilo weyn, kuwa dusha saartayna ay la dembi noqonayaan, dagaalla uu lagama maarmaan noqon doono. Iyadana waan galaynaa, dhinacyo kala duwanna waan ka fiirinaynaa. Sidoo kale magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, weli dowladda Turkiga ayaa dadaalo badan ku bixinaysa sidii ay iskugu keeni lahayd saamilayda siyaasadda ee Soomaaliya, sidii Soomaaliya doorasho heshiis loogu yahay ay uga dhici lahayd. Gebi ahaanba xaalka ayaad moodaa inuu aada usii kala fogaanaya marba marka ka dambaysa. Dowladda Soomaaliya ayaana qaadatay go-aano aada u khadhaadh oo gebi ahaanba siyaasiyiinta mucaaradka niyad jab weyn ku riday. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Kheyaaray, barnaamijka share gareeya, meel fogna gaadhsiiya, like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aada iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu gudagalno warkeennii oo faahfaahsan. Waxaan ku bilaabaynaa maamulka Puntland. Puntland xaaladeedu cirka ayay isku sii shareertay. Hubka culus ayaa ku qulqulaya Puntland. Puntland waxay ku jirtaa maalmo adag. Xafiiska madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxaa ka soconaya kulamo albaabada u xidhan yihiin oo sidii looga gaashaaman lahaa dagaalkaasi ka qarxay Puntland ama ay guushu Puntland uga raaci lahayd ayuu Siciid Cabdulaahi Deni geed dheer iyo geed gaanbuu fulaya, iyadoo Puntland waxyaabaha caqabadaha waaweyn u keenay ay ka mid tahay qabaa'ilka oo ciidanku uu ciidan qabaa'il yahay, aada u hubaysan yahay. Qori kasta iyo gaadhi kastood qabato beel hebel buu noqonayaa oo hubaysan, oo saacaddaaba iyaduna mucaarad isu bedelaysa. Siciid Cabdulaahi Deni waxaad moodaa godkiisii inay biyo ugu soo galeen baad moodaa. Ciidanka dowladda Soomaaliya taabacsan ayaa Xaafuun la wareegay. Waa deegaan 300 iyo dhowr kilomitr u jira ee maaragtay 300 iyo weeraan 50 kilomitr u jira magaalada Boosaaso. Waa deegaan istaraatiijiya, waa deegaan cid kasta oo qabsata ay xagga badda iyadu maamulayso oo gurmadkeeda dhinaca badda uu si toosa u iman doono. Waa qoladii halkaa qabsata, guulo waaweyn ayay dagaalka ka gaadhi karaan. Gurmadyadooda iyo saadkooda iyo ciidamadooda ayaa halkaasi soo gaari kara, ama difaacyo waaweyn iyo dhabarjebinno waaweyn iyo go'doomi waaweyn ayay samayn karaan. Bal waxaan wax ka weydiinayaa saaxiibkay Gooni oo si weyn ula socday xaaladda ka taagan maamulka Puntland ee marba markadaba cirka isku sii shareeraysa, ayadoon arkayna dad badan oo kala duwan oo ka hadlaya oo soo jeedinaya in dagaalka la joojiyo, Siciid Cabdulaahi Denina dagaalkan uu ku fashilmi doono, sababtoo tahay Puntland way ka duwan tahay maamulada kaleete. Ciidanka aad weerarayso waa ciidan beeleed, laakiin waxay mushaar ka qaadanayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaad weerarto waxay ka dhigan tahay beel hebel ciidankeeda inaad weerartay, kama dhigno dowladda federaalka. Dowladda federaalka way taageeraysaa. Marka Puntland, Siciid waxaad moodaa inuu xaaladii abid ugu cuslayd Inuu wajahaya hadda. Bal Gooniow, deegaanadan Xaafuun ee ay ciidanka dowladda Soomaaliya ay qabsadeen, ee istaraatiijiyadda u leeyahay, muhiimadda uu ciidankaasi u leeyahay, iyo Jamcaalo oo laba deegaan la sheegay ay ciidamadiisa ku kala sugan yihiin, oo sida Gaalkacyo meelo kaleeta ah oo Garowa duleedkeeda ah, dhammaanna ay dhalaaqyo hadda bilaaban la arkayo hubka loo yaqaana BM-ka oo shiraacyo waaweyn laga saarayo oo laleeyahay BM-ka waa la furaya, ayaa arkayna muuqaalo ay baahiyeen oo BM-ka marka hore shiraac ku xidhnaa gaariga saaraa, qoriga dhuumaha badan leh oo bicihii laga furayaa la arkaya, askar bacaha furaysa oo laleeyahay waa la dhaqaajinaya oo dagaal baa loo dhaqaaqayo, saacad kastay bahashu bilaaban kartaa. Marka xaaladihii Puntland ugu dambeeyey iyo deegaanadan muhiimadda ay u leeyihin ciidanka dowladda Soomaaliya.
Sida waa mahadsan tahay. Horta inta badan warbaahinta waxay bumbuurinaysaa Puntland dagaal inuu markaas ka dhaco. Sida ay wax u jiraan iyo sida ay markaas wax yihiin way kala duwan tahay iyo sida dadka u bumbuurinayaan. Si markaa u fiiriso xiisadii ka dhacday dhanka iyo gobolka Bari, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Laag, waxaa waaye xiisad kooban ay ahayd, wax dagaal weyna kama dhicin dadka, laakiin cirkigeen waxay dhaheen dowladda iyo Puntland ayaa halkan ku dagaalamaya, laakiin arrin beelada arrinta isku bedeshay, Siciidani oo hub ka maqnaa raadsanayay iyo arrimo saas kusoo aruurtay. Ugu dambeyntiina arrintii xal ayaa laga gaaray, laakiin siyaasaddan guud ee way ka duwan tahay middan hadda Xaafuun ciidanka Asad Diyaano ay la wareegeen. Waa arrin siyaasadeed waay oo dowladda Soomaaliya way ku xiran tahay arrintaasi, waana ka duwan tahay arrintii ka dhacday deegaanka Laag iyo Boosaaso. Waxaa laleeyahay marka Xaafuun waxay 381 kilomitr u jirtaa magaalada, maxaa la yidhahdaa, Boosaaso. Waa meel xeeb ah oo ku dhirirsan, maxaa la yidhahdaa, dhanka badda. Meeshaasna waxaa istaraatiijiyadeeda waxaa keenaya in markaasi hadhow haddii lacala Asad Diyaano ciidankiisa ama BSF ay u baahdaan gurmad, in halkaasi gurmadyo ay ka helaan ama sanad military inay ka helaan ayay markaasi u qorsheeyeen. Laakiin arrintu siyaasaddu way sii bedelaysaa mar mar ka dambeyso. Ciidamada Jimcaalo dhaqaaqa ee Garow waa la arkayay, kuwa Qardho jooga ay dhaqaaqooda waa la arkayay, Xaafuun kuwaasaa la wareegay. Dhankan kale, maxaa la yidhahdaa, iyadana Boosaaso waa la isku hor fadhiyaa, ciidamada jooga oo iyadana labada dhinac ah. Marka waxaa umalaysaa Siciidani haddii Puntland dagaal uu ka dhaco, arrin asaga ceeb ku ah ayay noqonaysaa, oo maanta uma wanaagsan in Puntland dhexdeeda asaga madaxweyne ka yahay in dagaal uu ka dhaco. Midda kale, awood weyn ayaa soo kordhaysa oo hadda ciidankan dowladda Soomaaliya ka mushaar qaato ilaa 7500 ay gaarayaan hadda. Waa ciidamo aad u tiro badan. Waa ciidankaas marka way meelo kala duwanay joogaan. Waxay joogaan meesha la yihahdo Gaalkacyo, waxay joogaan Goldogob, waxay joogaan Boosaaso, Qardhay joogaan, Burtinlay joogaan, waxay joogaan meesha la Garowe, Xaafuuna jooga. Waa ciidamo aad u tiro badan oo meelo kala duwan jooga. Marka qolo walba meesha hadday dagaal ka bilowdo, Siciidani waxba uma yaalaan. Laakiin haddii Siciidani asagoo dagaalka bilaabo, qolo walba meesheeda ku ugaarsado, Siciidani meesha ku awood badinayo, sababtoo kuwa hadee Boosaaso jooga haduu Boosaaso ku qaramsado, kuwa Garow jooga Garow ku qaramsado, markaas iyaguna isku gurmo waayaan, waa u dhamaatay. Markaas waxa dowladda ku xiran iyo wax dowladda mushaar ka qaata meesha kama shaqeyn doonaan. Marka xaaladda Puntland waa cakiran tahay, laakiin qoloba si uunay wax u wadaa, sida saxda ay wararka rasmigana way kasoo bixi doonaan. Midda kale, Puntland maanta waxay wareejisay shalay laba qofood oo dhalinyara dowlad deegaan kasoo jeedo ayay ku wareejiyeen ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaan kasoo jeeday. Labadaas qofood waxay sheegeen in 8 sano ka hor mid kamida uu qof soo dilay, mid kalena uu waqti kale asagana dhibaato geystay. Labadaas qofood oo aad loo baadigoobaya ayay ku wareejiyeen, waxayna sheegeen in Puntland iyo Liyu Booliska dowlad deegaanka inuu xiriir badan oo ka dhexeeyo, haddii lacala dad halkan uga baahdaan ay usoo gudbi doonaan, haddii Puntland dowlad deegaanka wax kaga baatana loo soo gudbi doono. Marka Puntland waxaa umaleysaa marka connectiono badan inay sameysanayso si hadhow xataa maalmo dhaweyd waxaa laga qabtay hub oo ka yimiday dhanka iyo Imaaraadka Carabta ayaa lagu qabtay gudaha dalka Etoobiya una socda Puntland. Marka Puntland waxay rabtaa inay xiriiro badan la sameysato si hadhow hadee hub u baahato ama saarad military meel walba loogu soo gudbiyo. Marka waa ogaan doonaa xaaladda Puntland meesha ku dambeysa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaari. Dhinacaya waxaan tegaynaa maamulka Somaliland. Arrintii Fahimo Quuje ayaa weli taagan, waxaana ku kala jabay beelaha Somaliland wada dega, gaar ahaan beelaha Isaaqa, sida beesha Habar Jecelo iyo Habar Yunis oo hadda xilka ku fadhida. Waxaa laleeyahay Fahimo Quuje askar beeshan xilka haysa ah ayaa Hargeysa dhex wareejinaysa, goobaha dalxiiska, goobaha damaashaadka geynaysa, ayagoo tusaya inay guul weyn oo siyaasad u tahay inay Fahimo Quuje jeceli meesha. Beesha Habar Jeclana ayba leedahay islaantani waa dembiile, dumara siyaasad laguma fuuli karo, dantay doonto ee golba meeshay danteeda ku aragtay inay aadaysaa, wax alla wadana waa dowlad dumis iyo dana shakhsiyaad loogu dalinlayahay ee Fahimo Quuje dowlad ma dhisayso, dagaal baan ka xignaa, dantanada ayaan raacanaynaa bay leeyihin. Bal Gooni ayadan wax yar ka weydiina. Gooniw, Fahimo Quuje waxaad moodaa Habar Yunisna way ku kambeyn garaynaysaa, qolyihii kalena waxay leeyihiin dee dowladdii hore oo kaleete, war islaanta waa dembiile, hadduu sharci jiro sharciga hala soo taago.
Walaa horta sida Famous Quuje waxaa la arkaya iyadoo Hotel Mansuur joogto oo damaashadiisa marba dhinac u socoto. Baaqaas wuxuu u diraysaa layidhi dadka ku sugan Waqooyi Bari inay ayaguna kusoo biiraan Fiimo Quujina damaashaad iyo raaxa ay ku jirto.
Arrintaas laakiin arrin saxa ma ahin. Fiimo Qooje waa laisku haystaa, waa qof laisku haysto kuna sugan dadkii isku haysta dhexdooda ku sugan waay. Habar Jeclo waxay tirahday Fiimo Qooje ma arki karno. Isla Habar Yunista naftigeeda waxay leeyihiin Fiimo Qooje waa difaacina, laakiin qayb kamid way kasoo horjeedaan oo reer Burco dad kasoo horjeeda kamid yihiin. Reer Burcana Habar Yunis, Habar Jeclo labadu way leedahay. Beelaha dhan marka waxay leeyihiin qofkii sida aragti u dhaqmay oo Faysal Cabdi Bootaan waa qarramsanaya, meel walbaan ka jaraya ayadoo dhehayso lasoo saaray.
Xataa waxaa laleeyahay nin waxaa jira nin isagoo ciidan intii la qabtay, aduu beelaha yaryar buu ahaa baa leeyahay Saaqa. Markii la qabtay yay tiri baa layidhi, ayadoo ciidanka inta u timi ninka waa wareeq qolamaanta qola reer hebel, waxay tiri baa layidhi labada indhood ka saaro sii daayey. Kadib dhurwaa meel cidlaa ku cunaa layidhi.
Saas waay.
Nin baa ka hadlay.
Shariif Ceryaama ka hadlay. Waa horta dhibaato badan horta gabadhaasi way geysatay. Marka waxay leeyihiin suuragal maa inay Somaliland ku noolaato, ma dhici kartay dhen. Laba Ciro waa in laba mid soo galaa, waa inuu xilka iska casilaa ama waa inuu Fiimo Qooj ka saara Somaliland. Maba dhici kartay dhehen Fiimo Qooj inay Somaliland ku noolaato. Marka waa gabar hadda hub iyo sanad military lagu waardiyeynayo. Waxaa hadda la sheegaya in wiil Habar Jecla oo haraati beer kaga dhiftay oo Inta Hargeysa tagtay oo nin askari ahaa.
Hadda inta Hargeysa tagtay.
Waxyaaba badana la sheegaya in la ugaarsanayo, la daba taagan yahay. Aad ayay marka xaaladeeda u cakiran tahay. Hotel Mansuur, hotel qaali ah ayaa lagu hayaa. Kolba 2 maalin, 3 maalina lagu hayn doonaa. Marka dambe waxaa la dhihi doonaa isxalli, ila moogtahay ma jirto qaab oo maxaa la yidhahdaa lagu sii wadayo arrintaada ma jirto.
Cid ku ilaalinaysa male.
Qofku ilaalinaysa ma lahan. Marka Fiimo Qooji god madow ayay ku dhacday, meel aysan kasoo bixi karin ay gashay. Sida Cabdiraxmaan Ciro godka koofidirta ugu dhacay ayay iyaduna god kale oo kaas lamid ugu dhacday oo Hargeysa meel aan laga soo bixi karin noqon kartaa. Sababtoo ah hadda markay joogtay Soomaaliya, markay joogtay xornimo haysatay, koonfurta dhulkaas Muqdisho tegi jirtay, Laascaanood, Garowe, Nairobi, meel kasta tegi jirtay. Hadda laakiin Ha, free ahayd, ha, qof haystaba jirin oo target aan ahayn.
xoro free.
Laakiin hadda waxay noqonaysaa in meel walba ay joogto lagu target garay, oo hadda markay Hargeysa ayna ka dhex dhinac uga bixin, isku ilaalisa ciidanka dhexdiisa ayay noqonaysaa. Weliba waxaa leeyahay isbuucyo soo socdo, markii hadda waxaa soo dhow damaashaadka Waqooyi Bari, sanad guradooda ayaa soo dhow. Marka Agost markii la gaaro, sanad gurada markii la gaaro oo Agost, waxaa laleeyahay Fiimo Qooje hubka qaado, magaalada oog tag, dagaal gad, Laascaanood soo celi. Haddii ay diidana waxaa la dhahaa qof qaranka u shaqeynaya u adeegaya ma tiid. Shala marka dadkeedii ay difaacaysay ayay maanta rabtaa inay weerarto. Sidaasay noqonaysaa marka arrinta hadii lacala ay noqoto ay ogolaato ayada. Marka xaaladda Fiimo Qooje waa cakirantaas isla heshido.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khayr. Idinkuna waa mahadsan. Barnaamij sheer garay, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan midkaan mid lamid ah kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa anagoo isku duban sidaa iyo nabad.